Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn qorshaha dhimista hubka nukliyeerka ee lagu heshiiyey iyo faahfaahin xoogan. Mala dhibayaa hubka nukliyeerka ee sida weyn dunida ugu baratamayso? Dalabkii Turkiga uu u gudbiyey galbeedka ee ku saabsanaa la wareegidda ammaanka Afghanistan oo afkaarad kala duwan laga keenay, iyo weliba dalal ka mid a kuwa caalam islaam oo ku dhawaaqayna iyaguna ku biiraya. Kim Jong Un oo sheegay in dalkiisa baahi xun soo food saartay. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan sidoo kale barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha oo xiiso iyo xogo badan daawashana qiimaha leh huwan ayaan idiin hayaa oo aad ku maqli doontaan talteelka wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Dabcan Jimcaha hagaagsan waa 18-kii bishii Juun waa 2021. Daawashana qiimaha leh, sagaal ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa cambaareeyey go'aankii 12-ka nin ee ururka Ikhwaan Muslimiin ama Walaalaha Muslimiinta ee dalka Masar ay ku dhawaaqeen inay dilayaan, sida ay ku dhawaaqday hay'adaha kala duwan ay ka mid tahay hay'adda dhinaca la yidhaahdo The Qaahiro Institute for Human Rights, sidoo kale ay ka mid tahay hay'adaha kale ee xuquuqul insaanka Amnesty International, Human Rights Watch iyo kuwo kale. Dhammaantood waxay ku tilmaameen in ay go'aanka maxkamadda sare ay ku taageertay in dadkaasi si wadara loo dilo ay tahay dembiyo waaweyn oo ay galabsanayaan maamulka madaxweynaha kakan ee dalkaasi Jenaraal Cabdifataax Alsiisi. Alsiisi ayaa goorsii horeysay lagu eedeeyey in uu gacan bira ku hayo maamulidda iyo weliba arrimaha waaweyn ee dalkaasi, taasoo dad badan ay ku dhaleeceeyeen habka uu u wajahay mucaaradka. Dhiig badan ayaa ku daatay markii uu qabsanayay talada dalkaasi 5 sannadood ka hor iyo andhaho 8 sannadood ka hor, kadib markii uu si xooga uu ku qabsaday, waxaana loo arkay in dambiyo waaweyn uu galabsaday. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo ay soo meenguurayaan inta badan warmutiyadada laga soo saaray shirkii magaalada Geneva ee dalka Swiss-ka ka dhacay, kaasoo ay yeesheen madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo dalkaasi Mareykanka Joe Biden iyo Vladimir Putin, ayaa waxaa soo baxay warmurtiyeed qodobo dheeraada lagu daray, gaar ahaan waxaa loo yaqaano New Strategic Arms Reduction Treaty oo loo yaqaano markaas START ama New START. Waxaa howlgalkan ayaa waxaa loo maleynayaa in uu yahay kii ugu ballaadhnaa abid ee la doonayay in layskaga yimaado waxaana layskaga ogaado dhimista hubka nukliyeerka oo basashadiisa iyo kordhinta dhinaca kaydka ay dalalku ku baratamayeen, sida ay wararku sheegayaan. Haatan warmurtiyeedka waxaa lagu qoray in labada dal ay isla fahmeen ugu yaraan in baratanka hubka hoos loo dhigo. Khatar aada u weyn ayuu hubku ku hayaa dunida oo dhan, gaar ahaan gumcyada dhinaca nukliyeerka ee markaasi ay qaadaan gantaalaha ballistic missile-ka, gaar ahaan nooca loo yaqaano intercontinental oo iyagu ka qaarad ka qaarad iskaga kala goosha, kuwaasoo markaasi geeya meelo fogfog markaasi bambooyinka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hadiyad u siiyey ookiyaalaha qoraxda ee markaasi laga gashado ee loo yaqaano sunglasska, kuwaasoo ah nooca ay sameyso mid ka mid ah shirkadaha dalka Mareykanka ee loo yaqaano Randolph. Waxa ay taasi ay ka dhalatay kadib markii uu muujinayay isku soo dhawaansho iyo weliba in ay hadiyada isi siiyaan. Madaxda dunida ayaa hadiyada yaryar isguddoonsiiya marka ay kulamo yeeshaan, waxayna hadiyadu inta badan qiimahooda iyo qaayahooda ku kala xidhan yihiin hadba xiriirka dhinacyadu leeyihiin. Waxa lama filaynin inuu hadiyad wareejiyo, hase yeeshee arrintan ayaa waxay ku noqotay naxdin iyo anfariir madaxweynaha dalka Ruushka oo markaasi kagnaan aada u fara badan iyo hadallo kulkullo kala kulmayey madaxweyne Biden. Biden ayaa sheegay in shirkadda sameynaysay ookiyaalahan ay haysato taariikh ilaa sanadka 1978-dii ah. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan qodobo warbixino waaweyn weeye. Daawadayaal, qeybta intaanan u gudbin falanqeynta, dowladda Norway waxay sheegtay in si ay u hagaajiso cilaaqaadka ay la leedahay Soomaaliya inay safaaradeeda ka filan doonto magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Safiirka u magacaaban dalkaasi Norway iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Balal Maxamed Cismaan ayaa wada hadlay, islamarkaana kulan ay yeesheen ayaa waxay ku sheegeen in arrintaas ka shaqeynayaan. Safiiradda u qaabilsan Norway dalka Soomaaliya ama Norway usoo dirsatay Soomaaliya Elin Bergrith Rognley ayaa sheegtay in ay xafiis dhinaca xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ay ka qotomi doonaan kana furi doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Intaas waxay ku dartay inay kor u qaadi doonaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka siinayaan dhinaca doorashada iyo weliba kaabayaasha soo kabashada dalka, iyadoo Norway berihii ugu dambeeyay oo dhan cilaaqaadkeedu uu ku xidhnaa shuruudo aada u badan oo trapela oo ay ka mid ahaayeen in ay cilaaqaad weyn oo ay la lahaayeen dad iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku markaasi bineeyeen go'aamada waaweyn ay qaadanayso. Daawadayaal, qaybta koobaad falanqeynta kusoo dhawaada. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha. Jimcaha hagaagsan meel kasta iyo si kastood noo maqlasaan daawadayaasheena qiimaha badan. Barnaamijka waxaan isbuucan ama toddobaadkan ku fiiri doonaa islamarkaana ku eegi doonaa isku soo dhawaanshaha qaar ka mid ah dalalka caalam islaami ama dalalka Carabta hadday noqoto, iyo sidoo kale qadiyadda Ethiopia iyo dalalka Carbeed qaarkood, waxyaalaha ay dhali karto iyo siyaabaha ay ahaa karto. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa sidoo kale haddii ay dalalka Carbeed ay magaalada Dooxa ku shireen dabcan maalintii Arbacada ahayd, go'aamana ay soo saareen, siyaabaha kale ee looga tarjuntay dalka Ethiopia iyo tanu inay bal u tahay fursad Ama kansho weyn oo ay kaga faa'iideysan karaan xubnaha golaha Jaamacadda Carabtu isku soo dhawaasho. Sidoo kale waxaynu dulmari doonaa dalalka adduunka oo dhan ee isku soo dhawaanaya iyo sida kuwa sii kala fogaanaya. Arrimahaas waxayna siinayaan faham weyn oo ku aadan inaynu isla garanno bal adduunku xagga u hayaan. Dabcan qaybtan waa qaybtii koowaad. Sidaa ogtihiin, dowladda Ethiopia waxa ay sheegaysaa in ay 5 bilyan oo doolar ay kaga baxday xidhitaanka meesha loo yaqaano biyo xidheenka weyn ee ay samaysatay, ee inta badan ay dalalka kale ee biyaha la wadaagaa ay ka biyadisan yihiin. Ethiopia inta badan waxaa loo arkaa dal waxaa loo yaqaano markaasi upstream, ama waa dal ka sareeya dabcan dal sare ah oo dhul oo highland ah oo dhul sare ah oo kor jira. Inta badanna buuraha dhaadheer ee dalka Ethiopia uu caan ku yahay waxa ay kasoo farcama biyahaas ilaha burqanaya ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay. Kuwaasi markaa waxay inta badan kusoo butaacaan webiga Niilka, kaasoo ilaa iyo markaa soo gaadhsiiya dalal badan oo kamid ah qaaradda Afrikaha. Ugu sii darnaadeen biyaha xajmigooda qeybta dhinaca ku aada ama aada dalalka Suudaan iyo Ethiopia, I mean dalalka Suudaan iyo Masar. Waxaa taas ay keentay markaa in Ethiopia ay ka fikirto in biyaha, maadaama biyaha waxyaalo badan laga dhaliyo oo ay kamid tahay biyaha waxyaalaha ugu waaweyn looga faa'iidaysto saddex shay oo waaweyn. Marka horeysa, biyuhu aadanuhu waxay qeyb ka yihiin noloshooda 70% ka badan, waxaana qof kasta bini aadana jirkiisa, naftiisa, xoolihiisa, cuntadiisa iyo wax kasta la xiriiraan biyo. Taa marka laga yimaado, biyaha waxaa laga soo saaraa laba ilood oo kale: waa beeraha oo lagaga faa'iidaysto dalagyada in lagu waraabiyo, inay noqdaan kuwo waxtar leh oo markaasi laga haddii dadku garanayaan, dad caqli yihiin ka faa'iidaystaan, iyo ilaa xad in laga dhaliyo quwad koronto tabara. Taas waa ta ugu casrisan ee hadeerto aadanuhu uga faa'iidaysto biyowga badan. Bad iyo beriba waa laga faa'iidaysta. Ethiopia waa dal landlocked ah, ama waa dal yacni aan lahayn deked, oo dal qalalan oo maaragtay aan waxaas aan biyahaas ahayn lahayn. Biyahaasina dabcan iyagoo ilaa oo burqanayo aada u xoogaysan ayay dhaafaan ama ay dilaankoodu way socdaan. Ethiopia marka waxay la timid khibrad dhinaca markaasi ay ka faa'iidaysatay tiknolojiyadda ay xoogga saartay. Waxaa kaliya la odhan karo TPLF ama maamulkii TPLF wuu ka faa'iiday Ethiopia wuxuu ahaa in dhinaca tiknolojiyadda ay dalka u dhaqaajisay. Dhowr hanaan oo waaweyn bay dalka u sameysay, oo ka mid tahay diyaaradda Ethiopian Airlines oo ay ka dhigtay mid ka mid ah tan ugu wanaagsan Afrika ama ta koobaad ee Afrika ugu wanaagsan, diyaaradaha ugu casrisan haysata. Taasi waxay keentay in ay xoogooda dhan Ethiopia ay isugu geyso, lianna ma haysato, dalku ma haysto deked, ma haysto. Marka deked buu ka dhigtay. Taasi waxay sidoo kale dhasay inay ka fikirto dhinaca technology-ga. Ethiopia waxay dhowaan ama 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ay dirtay oo hawada sare ay u gentay markaas dayax gacmeed dhinaca internetka iyo cimilada ah. Taasi waxay iyaduna ka dhigtay Ethiopia inay kusoo dhaweyso bal inay hanaanka dhinaca aqoonta iyo technology ay kor kordhiso. Jaamacadaheeda ayaa barihii ugu dambeeyay waxaa la arkayay iyagoo horumar ka sameynaya dhinaca teknolojiyadda iyo dadka oo la barayo culumta muhiimka u ah hadeerto, gaar ahaan samaynta dhaqaalaha. Inkastoo Ethiopia ay niyadda mar walba ku haysay inay hesho deked, dhowaana wasiirkeeda wasaaradda gaadiidka ay sheegtayba si aan qarsoodiba ahayn ay doonayaan inay deked iibsadaan ama ay dabcan ay kiraystaan, oo ay adag tahay deked iiba in la helo. Inkastoo dalalka qaarkood ay dekedaha iibiyaan ama dalal xitaa gobollo iibiye ayaa jira, iibiyey ayaa jira, sida dalka Ruushka oo kale iyo dalka Faransiiska. Laba gobol oo Mareykanka uu iibsaday baa jira, gobolada la yiraahdo Alaska iyo gobolka Louisiana. Haddana saas ay tahay, taariikhahaas taariikha hore haayeen, dadkuna fahamkooda dhinaca wadanka iyo may kala aqoonin, dowladnimaduna way iska jilicsanaa jirtay waagaasi, baahiduna way badneed. Laakiin haddeerta u maleyn maayo inay deked iibi cidnaba ka helayso. Dabcanna halka ay deked ka iibsan karto waa halkii baa isweydiin mudan. Laakiin dhinaca kirada in dekeda la kareeyo waa caadi, waa iska caadi. Maraykanka oo kamid ah dalalka ugu qanisan dunida ayaa dekedaha kareeya. Waxaa kamid ah adduunka o dhan dekedaha waa la kareeyaa, waxaana la eegtaa lacagtaas markaasi wada socota ee dekadu. Haddii dekado badan aad leedahay, inaad dekad karayso, aad lacag aada u badan mar xaabsato, sidoo kalena adigu aad u harayso infrastructure-kan iyo dowladdan waxa ay gelinayso kaabayaashan dhaqaalaha ah, waa iska arrin caadi ah oo dhinaca sharciyadda iyo dhinaca saxeexa unbaa la iska hubiya. Sidaa daraaddeed Ethiopia waxa ay ku fikirtay marka inay xoojiso uun dhinaca technology-ga iyo dhinacaas ka faa'iidaysiga waxa ay haysato. Waxa kaliya markaasi haba karaysay heli karaysay waxa weeye inay diyaaradaha ku tuntuunsato, kana faa'iidaysato 110-ka milyan ku dhowaadka dadkeeda, qaaradda oo diyaaradaha, dhinaca diyaaradaha ama socdaalka hawada ku liidatay, iyo sidoo kale inay usoo jeesato webigan biyo xidheenkan, webiga Niil. Webiga Niil Masar dhinaceeda marka la fiiriyo.
Iyo marka Ethiopia la fiiriyo, laba fasiraad buu kala leeyahay. Dhinaca Ethiopia, iyagu waxay u arkaan in ay ku khasban yihiin inay koronto ka dhaliyaan oo ay lacag ay geliyeen the Grand Ethiopian Renaissance Dam ama GERD loo soo gaabiyo, ay geliyeen lacag gaaraysa $5 bilyan, waa sida iyagu ay sheegayaan. Si madax bannaan cidna uma cadeynin lacagtaasi inay sax tahay iyo in kale, laakiin waa sida ay sheegeen khubarada dhinaca dhaqaalaha ee gacanta arrintaasi ku haya. Waxay leeyihiin marka korontada halkaas aan ka dhalino waxaan doonaynaa inaan ku haqabtirno, isla markaana ay ku siino ummadayada iyo xataa dalalka dariska, ilaa xad oo ay usoo bandhigeen dalka Suudaan oo kale koronto raqiisa oo jaban oo qiimo aad iyo aad u jaban leh oo laga dhaliyey biyo ama tabarta biyaha. Dabcan biyaha sidoo kale waxaa looga faa'iideystaa nuclearka ama maadada nuclearka ee dabiiciga ah, dhinaca waxaa loo yaqaano markaasi tan lagu horumariyo dadka ayaa looga faa'iideystaa, oo waxaa lagu xidhaa markaasi maaragtay mashiino waaweyn oo biyaha markaasi xoog usoo dhufta. Haddaba Ethiopia iyadu waxay leedahay biyahan aan xidhanay ama biyahan aan biyo xidhankan aan sameynay biyihii waxba kama dhimayo. Waxay leeyihiin biyahan awalba iyagoo yaacaya ama dilaamaya ayayna dhaafi jireen. Waxaa keliya aan u sameynay qorshayn. Qorshaynta aan u sameynay biyahaasi waxay keeneen in aanu gelino lacagtaas, kadibna aanu ka fikirno in aanu jiilalka iyaga uga faa'iideyno, dalkaygana uga faa'iideyno. Taasi uma cuntamin hadda dalalka kale. Markii horeysay dalka Masar oo iyagu dalka Suudaan oo iyagu mabda ahaan yeelay, oo sida dalka Masar oo kale aan u arkaynin qadiyadda Suudaan, mabda ahaan arrinta way yeeshay, waxayna ku bedelatay dhowr arrimood oo la siiyey oo ikhtiyaar. Kow, waxaa loo sheegay in horta marka horeysa ay beeraheedu ka faa'iideysan doonaan. Laba, waxaa kaloo la yidhi korontada meesha kasoo dhacaysa qor baad ku yeelan doontiin. Saddex, wararka qaarkood waxay sheegayaan ilaa xad in xukuumaddii madaxweyne Xasan Cumar Albashiirkii uu xitaa uu ku lahaa ama loo soo bandhigay in ay qayb ka noqdaan oo ay share wax loo yaqaano ama saami ku yeeshaan. Taasi waxa ay dhalisay markaasi in xukuumaddan cusub markay dhalatay oo ay timid dowladdii waa tii afgembi military ay ku sameeyeen saraakiishii militariga, waa tii iyaguna ay dabceen talada sii haystaan, waa tii iyaga lagula sii qabsaday. Dowlad rayida iyo dowlad militariga isku dhafan, laba gole ayaa la sameeyey, golaha rayidka iyo golaha madaxtooyada ee loo yaqaano markaas golaha militariga. Waxaa marka wararku sheegayaan in dalalka maadaama Carbeed ay militariga aada saameyn ugu leeyihiin, ay wax allaale wixii oo ku saabsanaa heshiisyadii hore oo dhan ee Albashiir ay tuureen. Dadka eedeeya ee Suudaaniyiinta ah, dowladda Suudaan maanta eedeeya, waxay sheegayaan arrintan kaknaanta iyo qoryo qoryeyntan inay mar walba ka socoto dhinaca militariga, oo militarigu iyagu ay yihiin kuwo dalal Carbeed kasoo dhex hadlayaan, oo ugu horeyso Masar oo saameyn ku yeelatay, laakiin Suudaan iyo dowladdan ay iyagu ku khasban yihiin inay heshiiyaan, wax wada samaystaan, horeyna ugu heshiiyeen. Suudaanna Etoobiya ay ku khasban tahay, Itoobiyana ay Suudaan ku khasban tahay. Dhulbeereed ayaa jiray aada lasugu qabsaday gobolka la yidhaahdo Fashaa'iq oo kale oo aad iyo aad lasugu qabsaday, iyo goobo kale oo iyaguna dagaal ka dhacay xataa ilaa xad, inkastoo Etoobiya ay diiday in militarigeedu ay qayb ka ahaayeen oo dadyow ishubeeyey oo markaas qowmiyadaha deegaanadaasi dega ay iyagu ay ka howlgaleen oo ciidanka militariga dalkaasi. Marka koley eedeyntaasu xagga dalka Ethiopia saraakiishooda qaar ka mid diblomaasiyiinta Addis Ababa saasay ku eedeynayaan. Mar walba waxay leeyihiin waana lagu soo hirgeeyey dalka Suudaan, cilaaqaad wanaagsan baa naga dhexeeyey, diblomaasiyad fiican baa naga dhexeeyey, daris wanaagsan baanu ahayn, ilaa xad waxbaa naga wax walba way naga dhexeeyeen, saasay ku addacoonayaan. Xataa wararka qaarkood waxay sheegayaan in xukuumadda rayidka ah ee Dr. Cabdalla Xamduuk iyo ninka la yidhahdo Cabdulfataax Al Burhani oo isagoo dhinaca militariga hogaamiya ay aragti ahaan aysan isku waafaqsanayn in Ethiopia lagu nuuriyo, oo tusaale ahaan Dr. Cabdalla Xamduuk oo xagga rayidka u jejeera uu leeyahay maadaama Ethiopia iyo inagu aynu daris nahnay, samaan iyo wanaagna mar walba inagu aynu isku dameenano, Masarna ay doolaala tag tahay oo yacni ay labada dal aynu u dhexeeno, macquul ma aha inaynu colaadda inaga aynu xudun aynu noqono. Tusaale ahaan waxay aaminsan yihiin haddii colaadu dhex ka dhex dhacdo Masar iyo Ethiopia in ay Suudaan noqonayso meesha laba dhexda ku dhimata oo meesha oo u dhexaysa. Sidaa daraaddeed waxay saraakiishu qabaan in arrintaasi la khafiifiyo, laakiin bedelka militarigan oo iyagu dhaqaale xoogan meesha ka hela taas ma qabaan. Marka kulanka iyaguna jaamacadda Carabtu ay yeesheen wuxuu muujinaya horta marka si guud loo eego waa kulan iska formal ah oo waxyaalaha iska wax iska yar oo iska caadi ah, oo tusaale ahaan hadallada jaamacadda Carabtu way iska taqaaniin inay yidhahdaan waa taageersanahay dalkaas, yacni waa garab taagannahay, waa arrimo noocaas. Laakiin hal kelmad oo meesha diblomaasiyadeed baa ku jirtay oo ku saabsaneed in aysan dalalku aysan arrinta dhex, tusaale ahaan aysan ayagoon dalkii Carbeed, tusaale ahaan Masar iyo Suudaan, iyadoon lala tashan inaysan dhex boodin. Taa macnaheedu waxaa weeye, tusaale ahaan waxaa jirtay qorshe ay dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay wadeen oo ku saabsanaa waa heshiisiinanaa ama waa dib heshiisiin.
Ayaan idin furannaa oo annaga idin dhexgelino arrinta dilaalayna. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay macnaha haddaad xitaa dilaal noqonaysid, waa in dilaal oo raalli ka yahay Carabtu ay noqotaa, oo Masar iyo Suudaan ayagu ay raalli ka yihiin. Taa marka waxaad moodaa in uu ahaa hadal diblomaasiyadeed. Si kale marka loo dhigo, waa dabar yacni lagu dabrayo dalalka oo lagu yaqaano qaarkood, gaar ahaan Qatar iyo Masar, I mean Qatar iyo Imaaraadka Carabta, oo aada lagu yaqaano inay dafdafleeyaan oo inta badan dilaalnimo ay sameeyaan. Masar lafteedu way sameysaa arrimaha dilaalimada oo caan bay ku tahay, laakiin iyadu inta badan waxay u badan tahay uun xaggan Falastiin ayay u badan tahay. Laakiin markay noqoto internationalka iyo dalalka kale iyo ururada iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladda la yiraahdo dabcan Qatar, waxay caan ku yihiin inay dhex boodaan arrimahaas oo kale oo saameyn ay ku raadsadaan, isuna muujiyaan, maadaama ay dalal yaryarna yihiin, oo yidhahdaan waa joognaa camal, dad baan heshiisiin karnaa wakaa. Tusaale ahaan Masar oo kale waa dal weyn, waxayna u aragtaa arrintaasi inay tahay arrin markaasi ku noqonaysa meel ka dhac. Sidaa daraaddeed way iska dabartay oo iska taakaysay. Marka si kale loo fiiriyo, tusaale ahaan haddaan arrin yar oo kale idi tuso, dalalka Pakistan iyo Hindiya xabad joojintii February dhacday waxaa ka soo shaqeysay oo kasoo dilaashay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, oo labada dalba cilaaqaad wanaagsan dhinaca dhaqaalaha la leh. Haddaba qaybta labaad dabadeed waxaan ku eegayaa, aan ku faaqidi doonaa Masar horta muxuu ugu fadhiyaa webiganu kow. Sidoo kale waxaan dul maranaa dalalkan isku soo dhawaaday maxay muhiimaho ay muujinaysaa iyaduna si kale, maadaama aynu sheegnay waxyaalaha la iska dabray daqiitayn. Marka